Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, maamulka gobolka Saaxil ee xisbiga UCID, taageerayaashooda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaan kadib, wakhtigu waa kulayl, in badan baad soo taagnaydeen, waad dhabar adeegteen. Waxaa loo baahan yahay inta yaree hadhayna inaad samirtaan. Sidaa aad u soo qurxiseen stageka oo calamaanta iyo aad u muujiseen taageeradiina, waxaa loo baahan yahay 6 cisho kadib inaad fartiina ugu hiilisaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil ee xisbiga UCID. Walaalayaal, waxaynu ognahay in golayaasha jooga ay muddodhaaf yihiin. Si haddaba taa looga baxo, waa in la doortaa musharaxiinta aan idiin soo xullay ee labeentii Saaxila, aqoon-yahanada, dhallinyarta ee khibradda badan leh. Wakhtigu waa kulayl, hadalka badin mayno. Maanta waa maalintii musharaxiinta, iyagaa leh. Idiguna waxaa laydinga baahan yahay inaad sidaa aad u soo dhowayseen 6 cisho kadibna aad fartiina ugu codaysaan. Wasalaamu calaykum.